Soo dhawow daawade, barnaamijkeenna waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waa barnaamij aad u xiiso badan, waa weydiin iyo warcelin. Anigu waan ku weydiinayaa, adiguna waad iga soo warcelinaysaa, waad iisoo jawaabaysaa. Waan ku su'aalayaa, waad iisoo jawaabaysaa. Sidee ayaad usoo jawaabaysaa? Xagga commentiga iyo faallada ayaad kusoo qoraysaa jawaabta saxda ah. Barnaamijkan waa barnaamij aad u xiiso badan. Soo dhawaada, iyo kusoo gaarana sheerta iyo liketa marnaba ha inaga xisbina. Waa mahadsantihiin. Su-aasheeda koowaad sidan ayay u dhexaysaa. Su-aasha koowaad sidan ayay u dhexaysaa: sheeg webiyada Jubba iyo Shabeelle imisaa gobol ayay ka maraan dalkeenna hooye ee Soomaaliya? Imisaa gobol ayay dalkeenna hooye ee Soomaaliya ka maraan webiyaasha Jubba iyo Shabeelle? Waad fahantaa umalaynaya. Waxaan ku siinayaa 10 second oo aad ku fikirto si aad u hesho jawaabta saxda ah. Waa inoo bilaabatay. Waxaan u malaynayaa inaad heshay jawaabtii saxda ahayd ee ku habboonayd. Xagga commentiga iyo faallada inoogu soo qor, magacaagana waynu soo qaadan doonaa iyo qofkaa tahay. Aad baa umahadsan tahay. Tan labaad, waxaad sheegtaa ninkii tiriyey gabaygan soo socda. Gabaygan ninkii tiriyey ayaad inoo sheegaysaa magaciisa. Haddaan geelayowgii walbaba ugu yaboohayo, haddaan geelayowgii walbaba ugu yaboohayo, oon qaalmo yuubyuuban iyo yarad u dhiibaayo, oon qaalmo yuubyuuban iyo yarad u dhiibaayo, inantii dhashii Yurubkii aad Yamanta moodaysay, yaray uma fureen maalintii yaabka loo gooy. Kumuu ahaa midkii ninkii tiriyey gabaygan? Waxaan ku siinayaa 10 second oo aad ku fikirto. Waa inoo bilaabatay. Waxaan filayaa inaad garatay oo aad qaybtay, jawaabtuna aad si wacan inoogu soo gudbin doonta. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, ama weydiinta saddexaad, sheeg halkee ayuu ku dhashay Sayid Maxamed Cabdille Xasan? Sheeg halkii uu ku dhashay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halgamaagii weynaa. Waxaad haysataa 10 second oo aad ugu fikirto si aad u hesho jawaabta saxda ah. Waa hagaag, waxaan filayaa iyaduna inay kuu filnaatay 10-kaa second. Su-aasha afaraad, weydiinta afraad waxay ku leedahay sida tan: sheeg guddoomiyihii ama maamulihii iyo horjoogihii ururkii gobonnimo dirirka xornimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. Sheeg magaca guddoomiyihii ururkii xaqnimo dirirka gobonnimo dirirka Soomaaliyeed ee SYL. Sidoo kale waxaan ku siinayaa 10 second oo aad ku fikirto si aad u hesho jawaabta saxda ah. Waa hagaag daawade, waxaan filayaa dhammaan jawaabihii oo sax ah inaad gacanta ku hayso. Waxaynu kaa codsanaynaa inaad noogu soo gudbisa xagga commentiga iyo faallada. Qofkii wada saxa guud ahaantood waynu soo sheegi doonaa barnaamijkeena war celinta ah ee kan ku xiga. Qofkii in ka mid ah saxana sidoo kale waynu soo sheegi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waa barnaamijkeennan iyo barnaamijka xiga ee warcelinta. Mahadsanidin.